Waxaynu khudbaddeenna maanta, walaalayaal, wax iska odhan doonnaa geerida iyo sidii aynugu diyaargaroobi lahayn. Geeridu mar waa qaflad oo qofkoo socda oo shaqaysanaya ama jiif oo hurdo u diyaargaroobay ayaabay u dul timaadaa. Mararka qaarna waxaa la arkaa inuu qofku xanuusto, uusa sii garto, dadkiisu ku samraan, sii dardaarmo, yidhaahdo wallaahi waa socdaa, intaa iyo intaas waa iga dardaaran, taa iyo taana waa iga talo. Geeridu, walaalayaal, yar iyo weyn ma kale leh, oo haddii aad is leedahay wallaahi waad yar tahay, kan baad aragtay iyagoo yar safar galay, la yidhi gaadhigii baa la qallibmay, maya gaadhi kale isku dhaceen, labalabay u dhimanayeen. Imisaa sanadkan iyo sanadkii dhowaa gebagabadiisii aynu warbaahinta ku arkaynay dhalinyaro labaatanada ku jira oo labalaba u geeriyoonaya, imisaynu arkaynay. Marka haddii aad yar tahay, haysa siinin noloshan oo ha odhanin wallaahi maya 30 baa kuu hadhay, maya 40 baa kuu hadhay, maya 20 baa kuu hadhay. Adu xisaabta ma haysatid. Haddaad weyn tahayna, ayjkaa Alla ku soo gaadhsiiyey mar walba Allah ugu mahad celi, ugu mahad celi inuu Ilaahay cerro kugu soo gaadhsiiyey oo madaxaagii ku caddaaday islaamnimo, taasaa nimco ah. Marka waa inaad iyadana xisaabtaada u diyaargarowdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaaba way dhadhamini. Naf ka baxsanaysa geeri oo iyadu ishubta oo aan dhimanayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naf walba way dhadhamin, daa'iqa waa dhadhamis, way is arki doonaan mowdka. Markaa taa aad is arkaysaan ee aad meel aad kaga baxsanaysaa aanu jirin ayaa mudan inaad u diyaargarowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa geerida aad ka leedihiin ka baxsanaysaan ama aad isleedihiin ka carara, fa innahu mulaaqikum, waa kii idiin yimaada, waa kii idin haleela, waa waxaad tihiin kuwii iil la dhigo ee la bud dhigo. Si kasta u carcarar, meel kasta u baxso, geeri adig iyo geeri waad suurantihiin buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Deeto waxaad la kulmi doontaan Allaha caalimulqeybka ah. Deeto waxaa laydinka warrami doonaa ifkii waxaad ku soo samayseen, camalkii aad soo qabateen ayaa laydin odhan doonaa haa umuqra'uu kitaabiya, war akhriya buu leeyahy, waa kan kitaabkaygii. Markaa ka calaacalayaa waxa uu leeyay maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Aarhoogaygee, diiwaankani, buuggani muxuu ahaaday? Wax yar oo aan sameeyey iyo wax badan oo aan sameeyey wixiiba waa u qoray, wax uu ka tegey ma jirto. Ee kitaabkan iyo buuggan iyo diiwaankani muxuu ahaaday? Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, ilaa axsaaha, wuu koobay. Markaa waad kaftantay, hebel baad cayday, dacaayadaysay, waan la kaftamayey, Ilaahay kaa saari mayso. Ilaahay wuxuu leeyay qof kasta oo hadla, wamaa yalfidu min qawli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof ima hadlo, erey kama soo baxo, ficil kama soo fulo, ilaa waxa ahaaday raqiib, mid qoraya oo catiid oo tirinaya. Diiwaanka way kuu dagashan tahay, xisaabtana waa la isugu kaa dhufanayaayo waa laguu qoraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Fainahu mulaaqiikum. Geeridaasi waa tii idinla idiin iman doonta, waa tii aad la kulmi doontaan. Deeto fayunabbi'ukum, alla wuxuu idinka warrami doonaa wixii aad ifka ku soo samayseen. Aakhira maxay tahay? Aakhiro waxa weeye waa xisaab celinta ifka wixii aad ku soo shaqaysatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim مالك يوم الدين. وأصلي وأصلي على مبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, marar badan geerida waxaynu kaga sugannahay qaflad, mooganaan baynu kaga sugannahay. Waxayna mashquulinaysaa nolol Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Noloshan adduunya may ahaanin maalmo kooban oo wax kadiya, maalmo kooban oo tiro ah oo dhammaanaya mooyaane wax kale may ahaanin. Haddaad is leedahay 4000 oo sanno, 5000 oo sanno ayay noloshani soo socotay, adiga waxba kaama gelin. 30-kaa sanno, 40-kaa sanno, 70-kaa sannood nooshahay ubaa adiga xisaabta kugu jirtaa. Maalintaad qabriga gashaba nolol kalaad gelaysaa. Waxay soo socotay wax alla adiga kaa galay ma jiro. Waana hubaal inay dhammaan doonto oo Ilaahay subxaana wa tacaala la wada hortegi doonaa. Intay socotaba ha socotee, waxaa hubaal ah in Allah subxaana wa tacaala la hortegi doono. Markaa walaalayaal, inta badan aadamaha dabcigiisa bay aynu nidhaahnee waxaynu ku sugannahay qaflad ayna mashquulinayaan, nafteennu ina mashquulinayso, ubadkaynu dhalnayna mashquulinayaan, waxaynu adduunka raacanaynaa ee xoola iyo shaqo ah iyo xilal iyo mansab ah iyo lacag iyo saldalad ahi inuu ina mashquulinayo. Taasaa sida qofba wax u eryanayo ayuu geerida afweynta ugu dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: iqtarabat linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucridiin. Dadku qaflad bay kaga sugan yihiin. Way u soo dhowaanaysaa qiyaamihii, geeridii baa u soo dhowaanaysaa, xaal uu moogan yahay, uu wax kale ku shuqlan yahay, uu qaflad kale isaga jiro ayaa la odhanayaa: waa tan geeridaadii, ho laba laba u gee, akoonka akoon kale u gee, buugga buug kale u fur, maxay ahaydey, xilka xilka weyn raadi, bakhaarka bakhaar kale u gee, shirkadda shirkad kale sii kordhi, baraanjada badso. Intuu qofku intaa isleeyahay ayaaba maxay ahaydey qabriga afka laga soo saaraya, la odhanayaa: xisaabtaadii iyo qabrigaagii baa jooga, qabrigaagii baa jira, waa kaase xisaabtaadii meeda. Wallaahi ma diyaar. Haddii qaar badan la waraysan lahaa oo diyaarba maanu ahayne, diyaarba maanu ahayne ayaabaa ka dhici lahay. Walaalayaal, waxay tahay in aynan qafladda aynaan kuga sugnaan. Ee Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu odhan jiray: xaasabuu anfusakum, warnafiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Markaa habeenkii waa inaad maanta maxaad dembi shaqaysa istakfurlaysataa, Ilaahay u toobad keentaa. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi akthara min 70 mara. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay. Ilaahay buu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, maalinkii in ka badan 70 jeer, maalinkii iyo habeenkii, ayaan Ilaahay u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa. Innagu halkaynu joognaa? Innagu halkaynu joognaa? Kii dembigiisii hore iyo dambeba la dhaafay oo Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa maalintii intaa samaynayey oo istikfaartaa la imanayey oo toobaddaa la imanayey. Innaga xusuusnaanteennu, walaalayaal, intay joogta? Haddaynu qaflad kaga jirno waa wax inoo ayaan daran. Waxase mudan in aynu nolosheenna ku sidigno oo ku soo ologno xusuusnaanta iyo xuska aakhiro. Haddii aakhira kugu weynaato, noloshaada adduun baa kuu hagaagaya. Bal hadalkaa u fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii role modelka inoo ahaa buu inooga warramay, waa ambiyadii Ilaahay. Muxuu leeyahay? Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Noloshoodu waxay soo koobtay ama ay ahayday ku soo xidhnayd xuska iyo xusuusnaanta aakhiro. Dikra daar, daartaasi mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin inay aakhiro tahay. Waa ambiyadii Alleh ayaabuu Ilaahay leeyay: innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Markii maankooguba aakhiro noqday, xuskoogu aakhiro noqday, xusuusnaantoodu aakhiro noqday, midhahay heleen muxuu noqday? Midhahay ambiyadaasi heleen wuxuu noqday inay noolaadaan nolol raalin laga yahay, Inay helaan wakhti barakadiisa wata, inay helaan oo ay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Haddii aakhiro oo xuskeena iyo xusuusnaanteeda noqoto, walaalayaal, hadday waxa u badan aynu ka fikiraynaa aakhiro noqoto, waxa u badanaynu xusuusannahay aakhiro noqoto, waxa u badanaynu ka baqanaynaa xiseebteenna aakhiro noqoto, ilmahaaga dulmiyi maysid oo kaad xilka u haysad ku dulmiyi maayo, kuwaad xilka u haysid dulmiyi maysid. Qof kastaaba cidda ka taag daran dulmiyi maayo, waayo wuxuu og yahay aakhiro iyo insa laysaga jari doono. Waxa uu ogsoon yahay xisaabta aakhiro taalla. Laakiin markay qafladi aakhiro kaga sugan tahay, qafladdu waa maxay walaalayaal? Qafladdu waa in lagaaba indhasaabo waxa beri waxa kaa horeeya. Marka haddaad xaaraan cunayso, aakhiro arki mayside, xaaraantaasuba indhahaagu waxaan xaaraan ahayn arki maayaan. Haddaad sinaysanayso, sine iyo fusq iyo fasahaad waxaan ahayn indhahaagu arki maayaan. Waayo intaasubaad noloshaadu noqonaysaa. Qafladdu waa intaa. Haddaad cid dhacayso, haddaad cid dulmiyayso, haddaad xumo oo dhan la imanayso, intaasumay dhowaan arag baa tahayoo intaa dambe arki maysid, intaasumaad arkaysaa. Laakiin dadkii role modelka inoo ahaa, ambiyadii alla ahaa, iyagu fogaan araggoogii muxuu noqday? Noloshan adduunye mataaculquruurkaa intay isaga tegeen ayay aakhiro isku faruuryo xidheen. Markay isku faruuryo xidheen, aakhiro xuskooga iyo xusuusnaantoodu noqotay, midhahay heleen waxau noqday in nolol raali ah ay ku noolaadeen. Kuwii aakhiro calaacalayay maxay yidhaahdeen markay wanaaggii ka jeedsadeen? Ilaahayow, waa maxay indhala'aantani? Waman acradu can dikri. Ilaahay muxuu leeyahy? Qofka hanuunka ka jeedsadaa qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo indhala. Lima xashartani? Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaad ii soo saartay ifka anigoo ahaa mid indhaqaba? Indhahani maaha aragga maaha, laakiin waa dhowaan arag iyo fogaan arag. Qof kastaaba waxa uu ku faruuriye xidhan yahay unbaa loo qurxinayaa, intaasunbaa maankiisa deeqaysa, intaasuu ku koobnaanaya. Laakiin marka ay aakhira maxay hayday ku weynaato, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Badiya xusuusnaanta midda macaanka jirta. Idkuruu dikra haadimi ladaat, akthiruu dikra haadimi ladaat. War badi macaankay jaraysaa waa maxay? Wax kastoo kuu macaanaayood ku jirtay unbaa saa lagaaga dhex siibaya, lagu odhanayaa wakaasee qabrigii, xoolahaagii dhaxal bay noqonayaan, maryahaaguna kafan bay noqonayaan, hugaagu kafan buu noqonayaa, gurigii badnaa cimaarad jeexo, daara isku dabatax, maxay hayday sekada bidhaanso, guryo boqolaaluu leeyahay ha la yidhaahdo, magaaladu isagay u shidantay ha la yidhaahdo, kaan qardhaca haysanaya adigu 2 mitiroo isku xigay unbaad leedihi. Nolosha wixii aad ku soo shaqaysatay maxay hayday waxaad kaga jiraysaa qabriga. Wixii Hargeysa daara ka soo shaqaystay intii dhimatay iyo kuwii caydhahaa meel bay ku wada jiraan. Boodhka iyo qaskaas baa la odhanaya loo wada qaso, dhulka waa laga hoos mariyo. Walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa khudbaddeenna xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay: akthiruu dikra haadimi ladaati. Badiya midda macaanka jaraysa, inaynu waa geerida, in maankeeniyo aynu badinno xusuusnaanta geerida, in dadka in aynu la mid noqonno cidda tusaalaha inoo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ha fikirkooga iyo maan fikirkooga wuxuu ahaa xuska iyo xusuusnaanta dikra daar aakhiro. Haddii aakhira inoo weynaato oo aakhira inoogu weynaato, nolol raalli ah baynu ku noolaanaynaa. Aakhirana waxaa la arki doonaa idam alleh inaynu kuwa badhaadhay aynu haan doonno. Ilaahay aakhiradeena Allah inama hoojiyo. Ilaahay aakhiradeena inama hoojiyo. Ilaahay aakhiradeena inama hoojiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkana Allah ha dhaafo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Ubadka Allah inoo hagaajiyo. Ubadka ooryaha Allah inoo hagaajiyo. Saldaan iyo cid kastoo xil haysaba Allah samaha ha tuso, Allah samaha ha tuso. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen baa Allah ha dhaafo.
Dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Ilaahay muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada ha ka dul saaro, ha ka dulqaado. Ilaahay muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay ha u hiiliyo, ha u gargaaro muslimiinta reer Qasa. Ilaahay Filistiin ha u gargaaro. Ilaahay Filistiin ha u gargaaro. Ilaahay gaaladaa dullaysatay dhibaataysay Ilaahay ha ka qabto. Allah subxaanahu wa tacaala ha kaga filnaado. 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 Ilaahay muslim kasta quluubtooda Allah isku soo dhoweeyo. Ilaahay colaadaha iyo wax kastoo kala dhex yaalana bogooga burcda Allah isu mariyo. Ilaahay muslimka quluubtooda ha mideeyo. Muslimiinta quluubtooda Allah ha mideeyo. Muslimiinta quluubtooda Allah ha mideeyo. Muslimiinta quluubtooda Allah ha mideeyo. Haddii quluubtoodu midaysmaan oy meel u wada jeedsadaan, waxaa maanta yocyocdaa iyo waxaa kale lama arkeen, laakiin waa markaa ay kala fiirsan yihiin ay kala jeedaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha mideeyo. Ilaahay quluubtooda ha mideeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.